Dowladda Maraykanka ayaa liiska argixisada ku dartay laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labada xubnood ee Maraykanku u aqoonsaday in ay yihiin argagixiso caalamiya waxay kala yihiin Axmed Iimaan Cali iyo Cabdifataax Abuukar Cabdi, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay sheegtay in ay halis weyn ku yihiin ammaanka muwaadiniinta Maraykanka iyo guud ahaanba dalkaasi Maraykanka. Maraykanku waxa uu sheegay in Axmed Iimaan Cali uu madax ka soo ahaa garabka Kenya ee ururka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2012-kii, islamarkaana uu agaasimay howlgallo ururku uu gudaha dalka Kenya ka geystay. Waxaana lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in howlgalka uu maleegay ama Axmed Iimaan Cali uu maleegay weerarkii ciidamada Kenya lagu qaaday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in sanadkii 2015-kii ay liiska argagixisada ku dartay Cabdifataax Abuukar Cabdi, iyadoo la tuhunsan yahay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Taliyaasha Kenya waxaa sidoo kale loo gudbiyey xog ku saabsan in ay baadigoob ku sameeyaan saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay inay ku luumalaysanayaan qaybo ka mid a waddanka Kenya.